Wafdigan ay hogaaminaysay madaxa UNICEF ee qaaradda Afrika Leila Bakala ayaa waxaa ku wehelinayay Stephen Lorer oo ah madaxa xafiiska UNICEF ee Soomaaliya, waxaana xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen wasiirada wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxaa looga hadlay sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa, kuwaas oo hay-adda UNICEF ay kala shaqeyso dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa kulanka shahaado sharaf ku guddoonsiiyey, isagoona sheegay in hay-adda UNICEF deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wax badan ay ka qabatay. Kulanka oo in muddaa socday islamarkaasina looga hadlay waxyaabo aad u fara badan ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa warfideenka la hadlay kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana uu faahfaahinayaa waxyaabaha ay kala hadleen madaxda ka socotay hay-adda UNICEF.
Regional Director of Africa, not Somalia only. Marka imaashaheedaas ay noo timid maanta iyo Stephen oo ah muxuu ahaa counter directorka iyo administrativeska la socdo, madaxda kale qeybaha kala duwan, wasaaradda biyaha oo runtii aada uga shaqeeyaan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada oo runtii intaba goobjoogaha shirka. Waxaan rabnaa keliya inaan shacabkeena gaarsiino UNICEF waxay u qabatay Koonfur Galbeed inuu yahay mid aada u ballaaran, waana uga mahad celinaynaa, waana koox mar kasta nala joogta. Marka maanta waxaa farxad kale sii ah inay ka furteen maanta xaruntii ugu weyneed ee UNICEF compoundigoodii maanta in laga furo magaalada Baydhabo, taasina way sii caddaynaysaa. Marka waa u mahad celinaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Waxqabadkiinana ma aha inaan war kusoo koobi karno, insha Allah kariim.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.